Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh, maanta waxaan ka hadli doonaa su'aal ah: Alle yaa abuuray subxaanahu wa tacaalaa? Waxay su'aashaani maskaxdeena iyo maankeena ku soo lallaaban jirtay tan iyo yaraanteenii, innagoo isdhihi jirnay: haddii uu Alle subxaanahu wa tacaalaana abuuray innaga iyo caalamka nagu hareeraysan, haddaba Alle isaga yaa abuuray? Xagguu ka yimid? Xagguu ka soo bilowday? Xagguu deggan yahay? Muxuuse qaban jiray? Muxuusan isugu muujinaynin dadka? Siduu u eg yahay? Waxaa dadka kugu hareeraysan weydiisay su'aalahan, waana su'aalo ka soo burqan kara caqli walba ama qof walba oo fekeraya oo waxna diraasaynaya. Balse dabcan adiguna sina la mid ah dhammaanteena ma aadan qaadan jawaab aad ku qanacdo ama ma aadan helin jawaab ku qancisa. Bal mararka qaar waxaa laga yaabaa in aad waajahdo canaan ama waxay ku dareensiiyeen in aad ku fekerto su'aalahaas oo keliya in ay tahay gaalnimo bilowgeeda. Falcelintaada koowaadna waxay noqonaysaa in aad su'aalahaaga aad caqligaaga uun la kaashato oo aad iska aamusto. Balse waxaa mar walba niyadaada ku jiray shakiyo aad raadinaysay xaqiiqadooda. Waxaan dhammaan su'aalahaas ku faaqidi doonaa oo aan idinkaga jawaabi doonaa muuqaalkan gudihiisa. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Ugu horrayn, sidaan wada ognahayba, Alle subxaanahu wa tacaala ma ahan makhluuq ama mid la abuuray si aan ugu raadinno cidda abuurtay. Alle subxaanahu wa tacaala waa mid jiray oo aanan lahayn meel uu ka soo bilowday. Weligiisana waa uu jiri doonaa, mana jirto meel uu ku dhammaan doono. Alle subxaanahu wa tacaala bidaatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi waa khaaliq. Dhammaan wixii isaga ka soo harayna waa makhluuq isagu uu abuuray oo uu iska leeyahay. Alle subxaanahu wa tacaala markii uu naga xarimayay in aan ku fakirno daatadiisa, waxa u sabab ahayd in Alle subxaanahu wa tacaala uu ogaa in maskaxda iyo fikradda bani aadamka ay waafaqsan tahay waxyaabaha ay taqaano oo makhluuqaadka daatadooda ka mid ah. Wuxuuna ogaa in qofka bani aadamka ah fakirkiisa uu ku xadidan yahay oo uusan dhaafsanayn koonkan ku hareeraysan, halka axkaamta innagana lagu dabaqayo aysan ahayn kuwo Alle subxaanahu wa tacaala lagu dabaqayo. Maxaa yeelay Alle waa kan abuuray axkaamtan iyo qawaaniintan, sidaas darteeda isaga ayaa ah midka maamulaya. Adiga marka aad isweydiinayso Alle subxaanahu wa tacaala yaa abuuray, waxaad isku weydiinaysaa adigoo ku dabaqaya qaacidada ku jirta maskaxdaada, taasoo ah in makhluuq walba uu leeyahay cid abuurtay. Balse waxaad halmaamsan tahay in Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay mid ka abuuray qaacidadaas naftirkeeda. Markii uu dhexdhigayay qaabdhismeedka maskaxdeennana, wuxuu ugu talagalay in aan qirno jiritaankiisa. Sifada ah Al-Khaaliq ama wax abuurista waxay ka mid tahay sifooyinka daatiga ah ee uu Alle subxaanahu wa tacaala iska leeyahay, taasoo cagsigeeda aysan suuragal ku ahayn Alle subxaanahu wa tacaala, sida Alcasiis iyo Alxayi oo kale. Waxaanan bannaanayn oo aanan sax ahayn in aan dhahno magacyadiisa ama sifooyinkiisa waxaa ka mid ah dhaliil ama mayit ama makhluuq. Mar haddiina laga reebay in aan Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamno makhluuq, waxay su'aasha ah Alle yaa abuuray subxaanahu wa tacaala noqonaysaa su'aal doqonnimo ah. Haddaba haddaan eegno diinteena iyo shareecadeena, nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa inooga warramay su'aashan.
Riwaayad laga wariyey Abi Hurayra, Allaha ka raali noqday, ayaa waxaa ku sugan in uu yidhi Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Shaytaan ayaa intuu midkiina u tago wuxuu ku leeyahay, kaas yaa abuuray, kaasna yaa abuuray, ilaa uu ka yidhaahdo yaa abuuray Rabbigaaga. Hadduu heerkaas ku gaarsiiyo, Ilaah uga magangal kana har, ayuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan xadiis laga wariyey Anas ibnu Maalik, Allah ka raali noqdee, wuxuu yidhi: wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama yidhi: dadku kama suulaan in ay isa su'aalaan ilaa ay ka yidhaahdaan, Alle waa kan wax kasta abuuray, Allena yaa abuuray. Sidoo kale wuxuu Xaafid Ibnu Xajar raximahullah Khataab ka soo guuriyey qowlkiisii ahaa: qowlka ah Rabbigaa yaa abuuray waa qowl isburinaya oo aakhirkiisu uu burinayo bilowgiisa. Maxaa yeelay waa mustaxiil in khaaliqa uu noqdo makhluuq marka loo eego maskaxdaada iyo caqligaaga iyo qaacidada kugu borogaraamsan. Waxay su'aashaasu noqonaysaa mid isdabajoog ah. Maxaa yeelay lacalla haddii lagu dhihi lahaa Alle hebel ayaa abuuray, waxaa ku xigta kaas kale naftirkiisa yaa abuuray, waana waxaanan suuragal ahayn. Haddaba qof walba oo su'aashaas isweydiinayo waxaa waajib kugu ah in aad kala saarto xaqiiqada ah in Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay mid jira isagoo aysan jirin cid abuurtay, iyo in aad adiga tahay mid aanan sawiran karin mawjuud aanan makhluuq ahayn. Qawaaniinta xukunta noloshaadana waxay ka mid tahay makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaala. Suurtagalna maahan in aad ku dabaqdo xaalin min al axwaal. Haddaan u imaanno su'aalaha ku saabsan in Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay khaaliqa alkown ama midka abuuray dhammaan koonka, waxyaabaha muujinaya aad bay u fara badan yihiin. Balse xalqadan waxaan ku soo gaabsan doonaa in aan si dulmar ah ku tilmaanno afar adilo ama daliilo oo ka mid ah koonka naftirkiisa, kuwaasoo qiraya in Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay khaaliq oo uu isagu wax walba abuuray. Daliilka koowaad, jiritaanka khalqiga. Khalqigu wuxuu qirayaa oo uu markhaati ka yahay in uu jiro khaaliqiisa. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: am khuliquu min gayri shayin am humul khaaliquun. Khalqiguma waxay abuurmeen iyadoo aysan jirin cid abuurtay, mise iyaga ayaa naftooda is abuuray? Jawaabtuna waa caddahay, Alle ayaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Daliilka labaadna waa attaswiya, taasoo micnaheedu tahay in Alle subxaanahu wa tacaala khalqigiisa si aad u wanaagsan u abuuray. Waxaa tusaale ahaan taas ka arki karnaa jawaarixdeena ama xubnaha jidhkeena. Xubin walba wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u abuuray sidii ugu habboonayd si ay si dhammaystiran ugu gudato howshii loo abuuray. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: sunca Allahi aladii atqana kulla shay innahu khabiirun bimaa tafcaluun. Alle subxaanahu wa tacaala waa kan awooddiisa iyo farsamadiisa ku abuuray oo siday ugu habbooneed ka dhigay wax walba oo uu abuuro. Alle subxaanahu wa tacaala waa mid og wax walba oo ay addoommadiisu sameeyaan, shar iyo khayrba. Daliilka saddexaad, attaqdiir ama jaangoynta, taasoo micnaheedu yahay in Alle subxaanahu wa tacaala uu wax kasta ku abuuray si jaan go'an oo qiyaas leh oo tartiibna leh. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Waxyaabaha taas kuu muujinayana waxaa ka mid ah qorraxda.
Qorraxdan noo jirta masaafo intaas la eg, haddii la nuqsaamin lahaa masaafadaas, waxaa suuragal ahaan lahayd in aan gubanno. Daliilka afaraad waa daliilka hidaayada, taasoo micnaheedu tahay in Alle subxaanahu wa tacaala makhluuq walba ku hanuuniyo wixii u wanaagsan. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Rabbuna aladii acطaa kulla shayin khalqahu thumma hadaa. Rabbigeena waa kan wax walba siiya suuraddiisa iyo shakligiisa, kadibna hanuuniya. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaashayda sharafta leh, waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskaraib saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.